Qodobka waayahay, qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashana waynu naqaanaayo, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogol lahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhexaysaa ka mid baatiin laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysanna ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaan leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, waa wakhtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keenoo kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waar isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay wax u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladahan kale imika yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo gar qaaday ee raalli geliya laisma yidhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysaa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaalaya innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooban u yeedhno, dadkana yaynaan argagax gelinin, carruurha yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didinin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Oo hadda adigu maxaa u coloobaysaan dadweynow? Maxaa u caytamaysaan? Maxaa ilaa awooweyse qorigaas ku qaadanaysaan? Aniga marka idhaahdo Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baanu noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii Reyaalo kala wada ahay, maanta intayna badbood saaran meel tegi maysa, berito marka anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal isle. Waar dadweynow, yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda riyaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaanu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay, cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, lala qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay.